Haddii nidaa oo aa gashitid jaamacadaa dhammaysi, baaj aa mininka ii yaalo ama dibloma ii taalo ama masteran ah dhahdiyaa ama double masteran ah haddii aad dhahayd, walaalkee, shahaadada inay soo kacdo oo beledka kuu soo gasho bariis ma ku siiyo. Shahaadada laguu sheegooyo, shahaadada waxay ka mid tahay identification Allah. Shahaadada beri maxaa barata markii lagu dhaho waa oo la soo bixi, walaalkii, halahaasay kuu anficaysaa iyo aqoonta adi aad leedahay ay caddeehaysaa shahaadada. Shahaadada waxay caddeehee inaa adi aqoon aad leedahay ay caddeehee. Laakiin walaalkey, shahaadada ma soo bixisay, bariis ma kuu keenayso. Waxaan ku leeyahay hadda warkee makasti shahaadada inay soo baxda kiila bariis ee mugsiyeyso. Waraa hooy, ada walaxaa baratiya aqoon yahaanaa tahaye, shahaadadaadan ah bariisaan kuu keen, shahaadada maku dhehays. Haddii shahaadada lagu gadoonsiiyo, walaalkey, boorsilee gashahee hadda iyoontee koow iyo waxaa lagaa rabaa roor adduunyaa lagaa rabaa, walaalkey. Shahaadadaas waxaa laga yaabaa inaa shaqa ku waysid, albaab kasto inaa garaacdaa laga yaabaa. Shahaadadaada adoo wadato oo galkeed kugu jiro inaa shahaadada shaqa ku waysaa laga yaabaa, walaalkey. Baahimaan ku dilaya marka shahaadadaadii aad derbiga masla fadhiisaysiin. Aqliga ina shaqeeyaa la rabaa, walaalkey qaaliga. Marka ani waxaan kaa rabaa yaa walaalkey, xaalka markii saas camal askugu naqdo ha ismurjinin. Magaaladaa soo gelaysaa, aqoonta Ilaahayaa ku sii, maskaxdaaday ku jirtaa. Maskaxdaa sanduuq ma aha mala furahaaye, ma lagaa baxsahay, ma lagaa xadi karo, adaa iskale aqoontaa, walaalkey. Waxaa lagaa rabaa inaadan baahanina lagaa rabaa, adoo reer ilmood ah oo maskiin ah oo haddana wax barati oo haddana shaqa haysanin, see yeelaysaa? Ilmaha shahaadamaa bariis u keenaysa? Tanluunge waa nin la dardaarmaa. Dardaarankan aan hadda idin sii hooya waxaa ah meel welba aad joogtiin. Horta hal mida u mahad celiyaa, waxaan u mahad celiyaa macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya oo wax ka dhigay muraadkood Allah safaro. Macallimiinta waa dadaaleen, aqoon-yahaan badanay noo soo saareen. Maanta dadka dhan xamaaliyaal baa leeyahay, laakiin Ilaahay idinkiisa waa imaahi. Waxaa imaa doonta maalin waryaa adiga maxaa taqaanaa, soo soco, maxaa waay kan shahaadadaana tusi. Okay, waana anfaca, xagga fadhiiso. Maxaa wadataa adiga? Aan wax makasaayo, xooggeeyaan wataa, waana anfici. Inta u bax, maalintaasaa imaahaysa. Meel walba aad joogtiin, ummad Soomaaliya, hala shaqaysto. Wallaahi sharafka iyo ciziga iyo wanaagga waxaa isku jiraa inaan shaqaysano oon xamaalano oo dhididkeena saan inaan dhahno, ilmahayna aan u geysano. Kaasaa sharaf noo ah, walaalkii khaaliga ah. Haddii aa isbartid nin oo ma arkinoo dhexda inaad dhuuqsatid oo shaati gashatid oo turubtoor turubtoornimo oo ma arkinoo af Soomaali af Soomaali al'uultuma waa fashilmiya, walaalkii, baahiyo kugu dilayso. Aynaak waxaa lee ku dhehee ficii dhar jeejeexay wataan, baati noogad, kabaha iiga go'een. Haddii ogaan laheyd meesha bariiska aan ku buri hooyo, markin imaada habeenkii way ugu soo roor laheyd, hab baa isii laheyd. Muraadkaa Allah sakhro,